Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyney, waxaan soo gaarnay Sacuudiga oo ah dowladda u weyn lixdii dal oo Khaliijka ahaa. Sacuudiga waa dowladda ugu weyn lixda dal oo Khaliijka ah. Waxay ku taallaa Koonfur Galbeed Aasiya. Waqooyiga waxaa ka xiga Ciraaq iyo Urdun. Waqooyi barina waxaa ka xiga Kuwait. Barina waxaa ka xiga Qatar iyo Imaaraat iyo Baxrayn oo ay isku xiraan jasarka la dhaho Boqor Fahad bridge u dhexeeya badda dhexdii labada wadan isku qabta bahdooda isku xira oo loogu magac daray Boqor Fahad, Allah u naxariiste, oo badda Khaliijka ku yaala. Koonfurtana waxaa ka xiga, koonfurtana Khaliijka Carabta ka xiga. Koonfur barina waxaa ka xiga Yaman iyo Cumaan. Galbeedna waxaa ka xiga Badda Cas. Maarta dowladiyo dhan iyada xuduuday la leedahay. Masaaxadda dhulkeeda waa intee? Waa 2 milyan kilomitir oo square ah. Xornimo goormay qaadatay? Waxay leeyihin dowladda Sacuudiga waxay kasoo bilaabatay 1717-kii, laakiin xornimo waxay qaadatay ama Sacuudigu isu yimaadeen say leeyihiin dowlad Najaf iyo kada Najd iyo soo kala mareen dhowr marxaladood. 1800 waxbay soo ahayn, 1900, laakiin waxay isu yimaadeen ay leeyihiin 23-kii Sebtembar 1932-dii ayuu isu yimid Sacuudigu, isku darsamo dowladdu wax isku noqday 23-kii Sebtembar 1932-kii. Hadda 2 bilood ka hor waxay u dabaaldegayeen markay xornimada qaateen 92aad, yani 92 sano ay xor yihiin. Dadkooda waa intee marka? Dadka Sacuudiga ku nool, maadaama dhul dadka ay ka dhul badan yihiin wayna ka dad badan yihiin, dadkeedu waa intee? Waa 30,770,000. Sanadkiiba say u socdaan 2.6 baa ku darsama dadkeeda. Yani waa dowlad xoog u koraysa. Intee Sacuudiyiina? Waxaa nir dowladba waxaa jooga ajaanib dadkii la-eg ama ka badan. Sacuudiga inta meeqaa Sacuudiyiin ah? 20,700,058 aa Sacuudiyiin ah. Inta kaleetana waa 10,070,000 oo laisku jiro Hindi, Bakistani, Filibiniga, Yurub, African, Asian kaleeto, Latin American, adduunka intiisi kaleeto. Sacuudiga muxuu caan ku yahay? Saynu naqaano xajkiyaa ku yaala, waa meeshuu Rasuulku dhashay caleyhi afdal salaatu wasalaam kuna duugan yahay. Marka waxaa ku yaala xajkii. Calaamaduhu caan ku yahay xajkaasoo kaleeto uu caan ku yahay. Baayac mushtarkiisa muxuu yahay? Sidii wadamadii walaalahood ahaa dariska ahaayeen, waxay leeyihiin batrool iyo luulu iyo dahab. Isaga wuxuu dheeryahay dahab, buuruu leey dahab ah. Batroolna afar shan maruu kusoo laabmaa batroolkiisa. Maxay soo gataan? Maxay soo gataan iyaga? Maxay diraan waaye? Batrool, luulu iyo dahab bay dibadda u diraan, taasaa lacag usoo badasha iyaga. Laakiin maxay soo iibsadaan iyagu? Waxay soo iibsadaan wax walba oo la cuno oo la qaato, baabuur, xoolo, kul shay. Sanadihii u dambeeyay waxay bilaabeen inay beero samaystaan, xoolo dhaqdaan, wala xoolaha inta badan Soomaaliya laga qaado xagga lagu beeray. Waa inaga waddankeena la imaanaya, dadkeena diyaar inay xoolaha gadaan. Xoolaha saad ogtihiin dhadiga lama gado, labkaa la gadaa. Laakiin Soomaalida hadda waxba inay dhadiga gado say u ogtahay 5 sano ama 10 sano ka yar Khaliijka wuxuu qaadanaya dhan wuu joojinaa, leena xoolihii way beertaan. Hadday beertaan waa kaa kaaftoomeen. Marka qof walba hadda yaqaano qof xoolo leh, joojiya dhadigaad gadaysaan.
Hadda beeraley noqdeen iyo xoololey iyagu ku tartamaya inay Khaliijka usoo diraan. Shirkado badanoo waaweyn ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah shirkadda Maraaci oo caanaha Khaliijka oo dhan geysa. Cumaan way leedahay, waxay leedahay Safa, waxay leedahay Mazuun. Imaaraad laftirkeeda way leedahay Alcayn, Rawaabi, Marmar. Waa la isdhaafsadaa. Haddaa supermarket kana Sacuudi, kana Imaaraati, kana Qatari, kana Cumaani, waa saasa laisugu wada jiraa. Waa laina waa isdhaafsadaan wax adduunka waxa waaye, adna wax iga faa'iida, annaa wax kaa faa'iido. Maaha waddankeena keliya laga faa'iida, innaga waxba inaan faa'iido. Xoololeyda marka hadda dowladdu waxay bilowday inay caawiso dadka reer miyiga ah, maadaama hadda beeraley leeno dadka awal wada reer magaalay noqdeen, maadaama xoole iyo iyaga jirin, geelley lay ahaayeen iyaga weligood, ari iyo waxaasoo ku yarayd intaanu kheyrkaana betroolka iyo soo bixin. Geelkooda iyo timirtooda Ilahay ku yaqaanin, saan hore usoo sheegnay taariikhda Khaliijka oo dhan, oo Soomaalidii hore ay caawiyeen abaaro badan oo isaga daba joogjooga isaga daba yimid. Keena subxaan Allah, Ilah le casharka iyagu way qaataan, idinkana markiina qaato kale. Subxaan Allah, Ilah kuwii casharka qaato ka faa'iida naga dhigo. Dowladda marka way caawisaa dadka. Maxay ku caawisaa? Min 5000 ilaa 40,000 riyaal Sacuudiyay ku caawisaa. 5000 oo meequu yahay? $1,300 ilaa 11,500 dollar. 5000 waa $1,300, 40,000na waa ilaa 12,800, 13,000 oo dollar bay dowladda siisaa arileyda. See loo siiyaa? Si loo kala xoolo badan yahay xoololeyda, mush ariga bas. Neefka ariga meeqay siisaa? 8 riyaal. Lo-da meeqaa lagu baxshaa? 60. Geelana 40. Waa madaxiya. Qofkii 100 leh ari 800aa la siinaa. Qofkii 100 lo leh 6000 uu qaadanayaa oo riyaal. Qofkii 100 geel leh 4000 oo riyaal uu qaadanayaa. 100-ka waxaa ku dhufanaysaa 8, 60 iyo 40. Marka dowladda maxay u caawinaysa? Waataan ku sheeg, dad Soomaalida waxay kasoo gataan Cumaan, way gadataa Imaarad, way gataa. Xoolihii waxaa la gadaa dhadiga. Haddii mar dhadiga la gatana laguma baahna hadhow, iyagaa beeranaya, coos way qabaan. Marka xoolahoodiyaa ay ka gadayaan dadkii xajka imaanaya meeshii kaagii lasoo gadan lahaa. Marka meeshaas inaga da Soomaalida inaan isqabanin dhibaato weyn baa dhow naga soo gaaraysa. Saasuu yahay dhaqaalahooda. Dowlad ahaanna hadda waa arta waxay u soconayaan, subxaana Allah. Ilaaha u ziyaadiyo, Ilaaha u ziyaadiyo kheyrkiisa kulligoodba, annagana Allahna siiyo. Waayo shay xaasidnimo iska ilaaliya Soomaaliya. Ilaah ha siiyo qofka, waa loo duceeyaa. Ilaahay ha siiyo, ha u ziyaadiyo, annagana Allahna siiyo, leena Ilaaha iyagii annagii kulligana waana siin karaa. Sidaan aheenna Allah nagu soo celiyo iyo ka badan, iyagana Allah u ziyaadiyo. Marka waxay ku socdaan xawli ah. Teeda kalena dowladda Carabta iyo dowladda Islaamka iyo Umam Almutaxida iyo ku jiraan, iyaga waxay kusii jiraan ziyaado oo ay ka yihiin dowladda keliyo Carbeed. Dowladaha la dhaho 20-ka dowlad G20 bay ku jirtaa Sacuudiga, oo inaga Soomaali haddaynu dhexda xiranno 5 sano ka yar aan geli karno. Iyaga hadda waxay yihiin 30, 20 milyan Sacuudiyiinta. Inaga Soomaalina waxay nahay umalaynaa dhowr iyo 60 milyan. Waa Soomaaliya oo dhan oo Jabuuti iyo NFD iyo Ogaadeen kulli isku jirno, laakiin Soomaaliya gudaheeda ilaa 16, 18 milyanaa leeyahay. Marka haddaynu dhexda xiranno, khayraadkeena aynu la soo baxno, 5 sano ka yar baan G20-gaas iyo G7 ba geli karnaa. Laakiin waa inaan shaqaysano, waa in la hurdada laga kaco oo la shaqaysto. Dowladdu way caawinaysaa. Maxay u caawinaysaa? Dadka inay ku bogaadaan, inay ku bareeraan, inay xoolahooda dhaqlaan. Dowladdii mucaawanadeedan qof bil walba intaasuu qofkii qaataa calaa madax. Ri wuxuu qaataa 8, lo wuxuu qaataa 60, geel wuxuu qaadanaa 40. Kullima ay kuu bataan qofku waa sii badsanaya hadduu lacagtaas ku qaadanayo. Dhiirigelinta maxay tahay? Dowladda inay ka kaaftoonto xoolaha ay dibadda ka keensanayso, oo inagu dhaqaalaheena dhan uu ku jiro xoolaha aynu dirayno. Hadday kulligood naga kaaftoomaan, xaggay Soomaaliya joogtaa? Waa markaas Ilaahaan leenahay qof horta gaajo u dhimanaya male, laakiin Soomaaliya hurdada ha laga kaco, xoolaha dhadiga la siinayana hala joojiyo, yaan la siin. Qof walboo yaqaano qof xoolo le, labka waa la diraa hadda waddanka faa'iida ugu jirta, laakiin dhadiga hala joojiyo. Dhadiga waa ka muhiimsan yihiin labka markay xoolo noqoto waaye, markay dad noqotona. Marka waa kaa Sacuudiga oo ahaa dowladdii shanaad. Waxaa inoo dhiman hadda Baxrayn keligeed oo iyadana dowladahaas ka mid ah, nicmadaas wada haysta. Ilaaha u ziyaadiyo, annagana Allahna siiyo. Marka taasna waa taariikhda Sacuudiga ah. Dowlad ahaana Carabta u dhaqaalo weyn tahay, xoog ahaan hadday noqoto quwa shiraa'iya, hadday noqoto quwa beec. Soomaalina waana waddanka labaad joogitaanka Soomaalida halkaas. Walow Soomaalida sida Imaaraadka ay sharciyo wada laheen oo Sacuudiga intooda badan sharci la-aan ay yihiin, laakiin waa waddanka labaad joogista Soomaalida marka Imaaraad laga yimaado. Kaas waa waddankeena shanaad oo Khaliijka, hal dowla inoo dhiman. Waxaan rajeynaya inaad cashar fiican ku qaadan doono kulligeenba. Aniga laftarkeyga waxyaalo badan aan ka bartay. Khayr badan aan idiin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.